Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynaynaa waxbarasho aad iyo aad u sarreysa oo ah tii looga bartay jaamacadda Golis.
Dhammaan ardayda waxaan leenahay kusoo dhawaada waxbarasho taya leh, kusoo dhawaada jaamacadda Golis.
Maamulka jaamacadda Golis ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaanba ardaydii ka soo baxday dugsiyada sare ee Somaliland ee kusoo guuleystay imtixaankii shahaadiga ahaa, iyagoo sidoo kalena ugu bushaareeyey in jaamacadda Golis ay bilowday diiwaangelinta ardayda cusub ee sanadkani gelaya jaamacadda. Diiwaanhayaha guud ee jaamacadda Nasriin Axmed Maxamed iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee jaamacadda Golis Dr Xasan Cabdi Cabdilaahi oo hambalyo iyo fariin u diray ardayda ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaan marka ugu horeysa anoo ka maamulka jaamacadda Golis aan u hambalyeynaynaa dhammaan ardaydii kasoo baxday sanadkan dugsiyada sare ee Somaliland ee ku guuleystay imtixaankii, oonu leenahay waxaan idiin rajeynaynaa mustaqbal fiican. Mar labaad waxaanu halkan idinku yeedhnay inaan bulshada reer Somaliland iyo bulshada reer Hargeysaba aan la wadaagno in registrationkii sanadkan 2022-ka 2023-ka uu furan yahay si rasmi ah. Ardaydu ay u iman doonaan jaamacadda qeybteedii suuqa ama u dhowey Deera Mall ay iska register garayn jireen. Dhammaan kuliyadihii undergraduate-ka ama digriiga ee jaamacadduna ay furan yihiin. Waxaa sidoo kale sanadkan aan iyagana bishaare u haynaa dhammaan ardayda rabtaa inay bilaabaan waxbarashada heerka labaad ee masterta, oo aan usoo kordhinay brograamo cusub oon kala shaqeyn doono jaamacadda Diridhaba iyo brograamadii hore jaamacadda u bixin jirtay. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynaynaa waxbarasho aad iyo aad u sarreysa oo ah tii looga bartay jaamacadda Golis. Dhammaan brograamyadii jaamacaddu ay bixin jirtay oo dhammina way furan yihiin. Waan soo dhaweynaynaa mar labaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay xafiiska guud ee xamba xarunta guud ee jaamacadda Golis. Sidaa diiwaanhayaha guud ee jaamacadda Golis Nasriin inoo sheegtay, ugu horeyn waxaanu hambalyo iyo bogaadinba u diraynaa dhammaan ardaydii ka qalin jabisay dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku najaxday imtixaanaadkii qaranka. Sidoo kale waxaan ugu bushaareynanaa dhammaan ardaydaasi ka kala imanayso gobolada iyo caasimadaba in ay toos u furan tahay diiwaangelinta ardayda cusub ee sanadkan aanu qaadanayno haddii la yidhahdo jaamacadda Golis. Jaamacadda Golis oo looga bartay aqoon taya leh, isla markaana wadataa dhammaan kuliyadaha iyo qeybaha kala duwan ee iyo takhasusaadka jaamacaddu in ardaygu uu ku qaato waxbarashada practical, dhammaan kuna qalabaysan yihiin laababkii iyo wixii loogu talagalay ardaygu inuu ku sameeyo, isla markaana wax badan ardayda ka caawino oo dhinaca shaqaalahaysiinta qudheeda aanu ardayda wax badan kala qabano. Waxaan ugu bishaareynanaa in ardayda uu toos u furan yahay haddii la yidhahdo diiwaangelintu. Dhammaan ardayda waxaan leenahay kusoo dhawaada waxbarasho taya leh, kusoo dhawaada jaamacadda Golis.
Waa Maxamed Andaar, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.